Waxaan ku eegaynaa waa kuwee shanta biriish ama buundo ee ugu waaweyn caalamka oo dhan marka lagu qiimeeyo dherarka ama masaafada uu jiro biriishkaasi, innagoo soo xiganayna sida loo qiimeeyo baaxadda dhismaha ama xadka farsamada ee engineering marvels, kuwaas oo dhismahooda loo adeegsaday farsamooyin sare, injineero heer caalamiya iyo qalab casri ah, islamarkaana si fudud oo cilmiyeysan lagu sii qeexay ka hor hirgelintooda. Dalka Shiinaha ayaa kaalinta koowaad ka galay biriishka ugu dheer caalamka oo dhan, kaas oo magaciisa la idhaahdo Danyang Kunshan Grand Bridge, islamarkaana dherarkiisa lagu qiyaasay 164.8 kilomitir. Nooca buundadan ama biriishkan ayaa ah waddo tareen, waxaanu dhammaaday sannadkii 2010-kii. Jidkan biriishka ah ayaa u dhexeeya Danyang iyo Kunshan, gobolka Jiangsu ee waddankaasi Shiinaha, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay buundada ugu dheer guud ahaan caalamka oo dhan, islamarkaana ay qayb ka tahay waddada tareenka ee Beijing Shanghai High Speed Railway. Buundada ama biriishka labaad ee ugu dheer caalamka oo dhan dharar ahaan waa mid ku yaala dalka Taiwan, lana idhaahdo Janghu, islamarkaana dherarkiisa lagu qiyaasay 157.3 kilomitir amaba 97.8 mayl. Isaga qudhiisuna sida kii ku yaalay dalka Shiinaha waa buundo tareen ama railway viaduct, waxaana biriishkani u dhammaaday sannadkii 2007, isagoo ku yaala Taiwan High Speed Rail. Biriishkan ku yaala Taiwan ee ah midka labaad ee ugu dheer caalamka ayaa loogu talagalay inuu u adkaysan karo dhulgariirka, maadaama marar badan dhulgariirku ku dhuftay jasiiraddan Shiinuhu sheegto, balse iyadu tilmaamtay inay ka madax bannaan tahay ee Taiwan. Biriishka saddexaad ee ugu dheer caalamku waa mid ku yaala waddanka Shiinaha, magaciisana la yidhaahdo Tianjin Grand Bridge. Dherarkiisa waxaa lagu tilmaamay 113.7 kilomitir amaba 70.6 mayl. Sida labadii ka horreeyey, isaguna waa mid tareen, waxaanu dhammaaday sannadkii 2010-kii, isagoo sida kii ugu horreeyey ku yaala jidka ama waddada tareen ee Beijing Shanghai. Midka afraad waa Kandi Grand Bridge oo ku yaala Shiinaha, qiyaastiisa dharar ahaana lagu tilmaamay 105.8 kilomitir amaba 65.7 mayl, isagoo isna sida saddexdii ka horreeyey ah nooca tareennada ama railway oo dhammaaday 2010-kii. Inkasta oo shanta biriish ee ugu dhaadheer caalamka dharar ahaan Shiinuhu uu u badan yahay dalka ay ku yaallaan, ayaa haddana Thailand waxa ay soo gashay kaalinta shanaad, iyadoo Bang New Expressway uu noqday biriishka shanaad ee ugu dheer caalamka, dherarkiisana lagu tilmaamay 54 kilomitir amaba 33.5 mayl, kaas oo dhammaaday sannadkii 2000, meesha uu ku yaallana ay tahay Bangkok, caasimadda Thailand. Inkastoo buundadani aanay ahayn mid biyo dul maraysa, haddana waa mid ka mid a kuwa ugu dhaadheer ee gaadiidka baabuurta loogu talagalay caalamka oo dhan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.